Baaraka allahu fiikum. Waxaynu ku jirnaa tarbiyadii caruurta xagga maaragtay bulshada, oo waxaa inoo joogtay qofka xanuunsan markii lasoo siyaarto iyo qaabka maaragtay loo dhaqmaya aadaabtaas yaan ku dhex jirnay. Arrinta kaleo arrintaa ku saabsan waxaa weeyaan qofka xanuunsan in la xusuusiyo isagoo gacantiisa inuu meesha xanuunsan intuusaa u kor saaro uu isku akriyo ducooyinka aan soo sheegno oo kale. Ku dhex jirnaa arrintii ku saabsan ee qofka xanuunsan markii lasoo siyaartee. Waxaa kaloo fiican in la weydiiyo dadka ehelka xaalkiisa oo le hebel ka warrama ama hebel ka warrama. Tan waxaanu tusinayaa xadiidkii Bukhaari oo Ibnu Cabaas ka wariyay, Ilahi raala ka noqde. Ibnu Cabaas, Ilahi raala ka sheegaya, aabihiibe yaa wuxuu yihi Sayidinaa Cali karama Allahu wajhi yaa nabiga ka soo baxay, nabiguna waa xanuunsan yahay, waa xanuunkaasu u dhimanaya weeye caleyhi salaatu wasalaam. Markaasay dadki waxay yihiin, Abalxasanow, nabigu muxuu ku waabariistay? Markaasu wuxuu yihi, wuxuu ku waabariistay Ilaahay mahadi. Waxaynu ku jirnaa aadaabtii qofka xanuunsan ee lasoo booqdee. Waxaa fiican qofka xanuunsan markii lasoo booqdo in madaxiisa hortiisa la fadhiisto. Xadiidka uu Bukhaari soo wariyey maarti Ibnu Cabaas, ilahi raala kan isaga aabihiibe, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu qof soo booqdo madaxiisu fadhiisan jiray, qofkaa xanuunsan madaxiisa. Markaas wuxuu ku akri jiray ducada soo socota 7 koor: As'al Allah alcadiima raba alcarshi alcadiim an yashfiika. Ilaahayga weyn waxaan weydiisanayaa carshiga rabbigiisa inuu ku caafiyo. 7 koor ku akri jiray nabiga alayh isalaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa aadaabtii qofka xanuunsan ee lasoo booqanhaye. Waxaa kaloo ka mid a oo fiican in naftiisa la farax geliyo oo caafimaad lagu farax geliyo iyo cimri dheer. Abi Saciid Alkhudri, ilaa raale ka noqday, xadiidkii wuxuu yidhi nabigu ka wariyey, nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, haddaad qof xanuunsan u soo gashaan, yacni u nafisa oo cimri dheer maaragtay ugu markaas maaragtay carabka ugu dhufta iyo waxa naftiisa maaragtay ay ku farxdo. Waxaa kaloo ka mid ah laa ba'sa duhuuran insha Allah in la yidhaaho. Dhibaato maaha, tan waxay kuu tahay daahirni, waa lagu daahirinayaa. Ay dembi dhaaf Allah kaaga dhigi wey wakaa Soomaalida xanuunkan ku haya dembi dhaaf Allah kaaga dhigo, saas in la yidhaho wey oo kamaa qaala caleyhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa aadaabtii qofka xanuunsan lasoo booqanaye. Waxaa kaloo ka mid a qofkaa xanuunsan in dadkaas soo booqday ay weydiistaan inuu u duceeyo dadka. Xadiidkaas soo qay wuxuu nabiga alayhi salaatu wasalaam, Cumar bin Khataab, Ilaahay raala ka noqdee, yaa wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaad qof xanuunsan u soo gashaan waxaad u sheegtaan inuu idiin duceeyo, maxaa yeele ducadiisu waxay lamid tahay ducada malaa'igta. Waxaynu ku jirnaa aadaabtii qofka xanuunsan lasoo booqnaye. Arrinta u dambaysa waxaa weeyaan hadduu qofkaas uu sakaraad yahay in la xusuusiyo kelmad ahayd laa ilaaha ila Allah. Ahay xadiidkii Muslim uu soo wariya oo Abi Saciid Alkhudri laga soo wariya, ilahay raala ka noqde, wuxuu yihi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadkiina dhimanhaya ulaqina laa ilaaha ila Allah. Ahay isla arrintaasoo kale Mucaad binu Jabal, ilaahay raala ka noqdayaa, wuxuu yihi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka hadalkiisa u dambeeya laa ilaaha ila Allah ay tahay jannaduu gelaya, waa markuu dhimanaya weeye, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa aadaabtii tacsidee. Aadaabta tacsida waxaa ka mid a inaad qofka maaragtay ugu dhawaaqdo Oo ducada soo socda u tidhaaho, yacni waa qofka muslimka ee qof kale muslimka u tacsiinaya weeyaan. Ajrigaaga Allaha kuu weyneeyo, yacni tacsidaadan Allaha ku maaragtay hagaajiyo, meydkaagiina Allaha u dambi dhaafo. Waxaynu ku jirnaa aadaabtii maxay ahayd tacsidee. Waxaa kaloo aadaab tacsida ka mid a qoyskaa laga dhintay, reerkaa laga dhintay, in cuntada loo suubiyo. Ahay, taasna waxaa kutusaysa xadiidka soo socda. Cabdullaahi bin Jacfar baa wuxuu yihi, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, reer Aali Jacfar cuntada ha loo suubiyo. Ahay, arrin baa ku timida, xaal baa ku yimide, ha loo suubiyo. Oo arrintaas waxay ahayd Jacfar bin Abi Taalib markii dagaalka jihaadkii lagu dilay weeyaan. Yani meesha waxaad ka garanaysaa dadkii murugay ku jiraan. Marka gurigaa laga dhintay, yacni cuntada ha loo suubiyo weeyo, ama cunto suusanba ha loo geeyo, ha loo diyaariyo, ila dadki waa mashquul, maarata geeri baa ku timide. Laakiin innaka haddaan nahay Soomaalida iyo caalam islaami qaarkii, waa bilcagsi, gurigii laga dhintay baa la cunayaa, haa, oo culays la saarayaa, oo la mashquulinhayaa, oo la dhibayaa. Waxaynu ku jirnaa aadaabtii tacside. Arrinta kale oo ku saabsan aadaabta waxaa ka mid a reerkaa laga dhintay in ay ka muuqato tacsida, oo haddee tiraayadii oo qur'aan akhris iyo hadallo maarata caynkaas oo kale iyo waano inay jiraan. Laakiin ma aha guri markaas maaragtay lahwi iyo laqwi iyo qosal iyo maaragtay waxyaala caynkaasoo kale ka muuqdaan. Marka reerka waa inay ka muuqato tacsidu, haa. Laakiin innaku arrintaas maaragtay guriga tacsida marka la tago ee Soomaalida laisugu tago, buuq iyo qayle iyo qiila oo qaala iyo fadhi kudurri baad moodaa maaragtay oo kale, looma baahna. Cabdullaahi binu Camr bin Caas, Ilahay raala ka noqdee, yaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid Faadima u timid, Ilahay raala ka noqde iyadane. Nebigaa weydiiyey, Faadima, gurigaaga maxaa kaa keenay? Markaasi waxay tihi, waxaan u imid reerkan oo meydgalay saan ugu naxariiso oo uga qayb qaata tacsidoodana. Qodobka u dambeeya ku saabsan aadaabta tacsida aynu ku jirne waxa weeyaan, haddii gurigaa tacsida ku timid waxa munkara lala yimaado oo xumaana, oo ay ka mid tahay muusika iyo waxyaala caynkaas oo maaragtay aan meesha ku jirin, ninkaa guriga leh ee loo tacsiyeynayo waxaa ku waajiba haddii meeshaa munkar ay ka muuqdo, munkarkaa inuu suuliyo uu ka hadlo. Ahay, maaha inuu yidhaha gurigaagii baa la joogaayo maarata dadka ka aamus, waa in uu ka hadlo weeye. Arrintaasaan maaragtay soo qaadanayna wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii maaragtay Saciid Alkhudri, ilahi raalli ka noqday, wuxuu yidhi nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mid idinka mida yuusan naftiisa xaqirin. Waxaanu nidhi, rasuulka Ilaahayow, oo qof kastuu naftiisa ku xaqirayaa? Naftiisa wuxuu ku xaqirayaa in ay meeshaa hadal uga furan yahay oo hadalkii loo baahnaana uusan ka jeedinin. Ahay, saasuu naftiisa ku xaqirayaa. Markaase Ilahay wuxuu odhanaya caza wajal maalinta yowma alqiyaamaha, maxaa kuu diiday inaad sidaa iyo sidaa iyo saa tidhahday arrintaas? Markaasu wuxuu leeyahay, Ilaahay ow, dadkaan ka cabsanayey. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajalle, anigaa uga xaq lahaa dadka inaad iga cabsato. Taas waxay kutusinaysaa qofka hadduu meeshaa uu joogo xumaan laga suubinayo, waa inuu ka hadlo, uu ka qaato maaragtay doorkiisa kaga habboonaa. Qofka markuu ka hadlayana dee buuqiyo qaylo loo baahna. Waxaa loo baahan yahay hadallada xikmada iyo hadal fiican iyo maaragtay naxariis iyo wanaag iyo mawcida.
Waxaynu ku jirnaa aadaabtii tacsidee. Wayna kii nidhi, yacni qofka haddii meesha had lagu furan yahay oo wax munkar uu jiro, waa inuu ka hadlo. Ahay, waxaa la Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada la baayactami jiray, yacni maqal iyo daacad iyo nasiixo yuu kula baayici jiray. Jariir baa wuxuu leeyahay, Ilaahay raali ka noqdee, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Jariir baa wuxuu yidhi, nabigaan la baayactamay, Ilaahay raali ka noqdee, oo waxaan kula baayactamay maqal iyo daacad iyo nasiixnimo likulli muslim. Halkaasaan oola jeednaa, yacni qof kasta oo muslim inaan u naseexeeyo. Marka diintu waa naseexo. Marka haddaad aragto xumaan, u naseexee dadka, ka hadal, haa, ha ka aamusin. Maxaa yeele diintaa naseexa ah. Jariir bin Cabdullahi waxaa laga soo wariyey, wuxuu yidhi, nabigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo yidhi, qof dad la nool oo dadkaas xumaan ay suubinayaan oo isna awood uu u leeyahay inuu wax ka bedelo uu u sheego ama xumaantaas uu ka qabto oo aan ka qabanin, yacni ciqaab minallaahi baa ku dhacaya inta uusan dhimanin. Ahay, waa kii kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam qofkii xumaan arkaa gacanta ha ku suuliyo hadduu kari karo. Hadduusan kari karayn, ha ka hadlo oo carabka ha uga hadlo. Hadduusan ka hadli karaynina, qalbiga ha ka nacaado. Waa adcafu liimaan weeye, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa aadaabtii maaragtay ku saabsanayd xagga bulshade oo islaamku inoo jiheeye. Waxaa kaloo ka mid a aadaabtaas hindhisada iyo hamaansiga oo haddaan soo qaadanayno. Xadiidkii Bukhaari laga soo wariyey, Abu Hureyra, ilahi raala ka noqday, wuxuu leeyahay, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam, mid idinka idinka mida hadduu hindhiso, ha yidhaaho alxamdu lilaah, ilaah baa mahad kale. Qofka walaalkiisa ama saaxiibkiisana ha u celiyo yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisto. Isla markaa ha u celiyo yahdiikum allahu yuslixu baalakum, Ilaahay maaragtay ha idin hanuuniyo, xaalkiina la hagaajiyo. Ama ha yidhaaho Ilaahay idinka iyo annaka ha noo dembi dhaafo, taasna waa bannaan tahay. Yakfir allaahu lanaa walakum, ahay, idinka iyo annaka Ilaahay ha u dembi dhaafo. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa qofku markuu hindhisoodo ha yidhaaho alxamdu lilaah, ilaah baa mahad ka leh, ama alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, ama alxamdu lilah calaa kulli xaal. Yani saddexdaas ha yidhaaho maarata kol kuu doono, taasoo ah ilaah baa mahad iskale, ilaah baa mahad iskale caalamiinta rabbigooda ah, iyo ilaah baa mahad iskale xaalad kastaba. Markuu Ilaahay ku mahadnaqo ha la yidhaaho yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisto. Markaa ha u jawaabo yahdiikum allah waslixu baalakum, inankeen yidhi, ama yakfir allahu lanaa walakum. Waxaynu ku jirnaa aadaabta hindhisadee. Qofka hadduu intuu hindhiso uusan alxamdulilah odhan, aduu waxba ha odhan, yarxamuka Allah ha odhan. Taa waxaan kusoo qaadayna xadiidkii maaragtay Muslim uu wariyey, Abi Muuse Ashcari, ilahi raala ka noqdee, wuxuu yidhi nabigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wassalaam isagoo leh, mid idinka idinka midii hadduu hadhiso, Ilaahay ha ku mahadiyo. Oo hadduu intuu hadhiso Ilaahay ku mahadiyo, haddee waxaa leeyahay markaa yarxamuka Allah. Laakiin hadduu Ilahay ku mahadin waayo oo alxamdulillah odhan waayo, ha odhanin idinku markan yarxamuka Allah. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa maaragtay xadiidkii Anas, Ilahay raala ka noqda, uu soo wariyey, yaa wuxuu idhi laba nin baa nebiga la joogta calayhi salaatu wasalaam, markaasay hindhiseen. Mid wuxuu idhi alxamdu lilaah, kii kalena ma odhanin. Kii yidhi alxamdu lilaah, nebigu wuxuu yidhi yani yarxamuka Allah. Kii aan alxamdu lilah odhanin muusan odhanin. Markaasuu ugu weydiiyey nebigu, wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow, Hebel wuu hindhisay, marka waxaad ku tiri yarxamuka Allah, anna waan hindhisay oo imaadan odhanine, maxaa dhacay? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagu Ilaah buu ku mahadnaqay, adna Ilahay kuma aadan mahadnaqin, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Inta labaad waxaynu ku jirnaa aadaabta hindhisadee, qofku waa inuu gacanta saa ugu qabto maarata afka, ama maxay ahayd fastilate iyo maaragtay hadalkana waa inuu maaragtay yacni codkana khafiifiyo. Abi Hureyre raalli ka noqdayaa wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa handuu hindhiso gacantiisa ama go'a uu qabo yuu afka saa u saari jiray, hadalkana hoos ugu dhigi jiray. Cabdullaahi binu Zubayr, Ilaahay raalli ka noqsaga aabihii, wuxuu yidhi nabig wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay casa wajalle wuxuu necab yahay markii la hindhisayo ahay iyo marka la hamaansanayo in codka kor loo qaado, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Aadaabtu waxaynu ku jirnaa hindhisadee. Ta saddexaad waxa weeyaan, qofka ilaa saddex koor waxaa la odhanaya yarxamuka Allah hadduu hindhiso. Ahay xadiidkii maaragtay Muslim uu soo wariyey oo Salama bin Akwac laga soo wariyey, Ilahay raali ka noqdee, wuxuu yidhi nin baa hindhisay waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, annagu waan joogaa, shaahid baanahay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi yarxamuka Allah. Haddana mar labaad buu hindhisay ama mar saddexaad. Marka nabigu wuu yidhi yarxamuka Allah. Markii dambe wuxuu yidhi ninkanu waa nin qaba maaragtay hargabsan weeye. Marka halka waxaad ka garanaysaa hindhisadu hadday saddex ka badan tahay hindhisa maayo, waa hargab weeye. Abi Hureyra raali ka noqdee yaa nabiga wuxuu ka wariyey, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinka mid ah hadduu hindhiso ahay oo saddex uu ka siyaadiyo, yaan yarxamukallah la odhanin, taasu hindhisa maayo, waxaa weeye hargabe, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaheen haddii hindhisadu saddex ka badan tahay qofka ha la yidhaaho Allah ku caafiyo. Waxaynu ku jirnaa aadaabta hindhisadee. Arrinta afraad waxaa weeyaan, qofka aan muslimka ahayn markuu hindhiso waxaa leeyahay Allah ku soo hanuuniyo. Xadiidkii ay soo wariyeen Abu Daawuud iyo Tirmidi oo Abuu Muusa Ashcari laga soo wariyay, Ilahay raali ka noqde, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markay Yuhuuddu la fadhiyaan iyo waxay rajayn jireen inuu nebigu yidhaaho yarxamukumullah, Ilaahay idiin naxariisto, laakiin wuxuu odhan jiray Allah idin soo hanuuniyo, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Hindhisadii baynu ku jirnaaye. Arrinta shanaad, gabadha dhallinyarada ee ajnebiga ah yarxamukallah la odhan maayo. Waxay yidhaheen yacni waa karaahiyo in gabadh ajnebi ah oo dhallinyara hadday hindhisay la yahay yarxamukallah. Ibnujawsi soo wariyey, Imaam Axmed bin Xambal ee raali ka noqdee yaa waxaa la joogay nin cibaado badan. Marka waxaa hindhisatay xaaskii Imaam Axmed bin Xambal yaa hindhistay. Ninkii wadaadkaa caabudkaa wuxuu yidhi yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisto. Imaamkii wuxuu yidhi waa caabud laakiin waa jaahil. Saasaa kugu daliila, gabadhu hadday dhalinyar tahay oo ajnabi tahay yarxamuka Allah la odhan maayo. Waxaynu ku jirnaa aadaabta islaamkee. In waxaa ka mid aadaabta islaamka oo arrimihii waxaynu ku jirnaa xagga bulshadee oo aynu ku jirnay hamaansigii iyo hamaansiga waa in la iska celiyo intii la kari karo. Xadiidka Abu Hureyra ilahay raala ka noqde uu soo wariyey, nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay casa wajalle wuxuu jecel yahay hindhisada, hamaansigana waa necab yahay. Ee mid idinka idinka midii hadduu maaragtay hindhiso, Ilaahay ha ku mahadiyo. Ahay qofkii kale markaa muslimka ahna xaq waxaa ku ah inuu u celiyo. Ahay oo ninka soo sheegay yarxamuka Allahdi weeye. Laakiin hadduu hamaansado Waa shaydaan weeye oo kale, yacni waa xoolo shaydaan wey macnihii. Intuu isku celin karo ha isku celiyo. Ahay, maxaa yeele markuu hamaansanayo shaydaanka u qoslaya. Arrinta labaad waxaa weeye hamaansigeeda ku darnaaya gacanta afka in lagu saa loogu daboolo ama warqad iyo waxaan jeeda wuxuun lagu daboolo maaragtay, ahay, oo go' oo kale iyo cumaamad iyo saa ugu qabato. Ahay, xadiidkii maaragtay Abi Saciid Alkhudriy maaragtay, Ilaahay raalli ka noqdee, wuxuu yihi nebigu, wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mid idinka idinkamida hadduu hamaansado, gacantiisa afka ha saaro suu shaydaanku u gelin. Ahay, oo inankii kale aynu nidhi Ilaahay waa necab yahay marka la hamaansanayo iyo marka la hidhsaya codka in kor loo qaado. Inankii soo qaadanay arrintaas.